3 daqiiqo. Keliya 3 daqiiqo ayaa iga xigta inaan ka tago adduunka. Garaaca saacaddan ee aan weligay iska indhatiri jiray ayaa caawa u dhacaya sidii onkod oo kale. Neeftu way igu cuslaatay. Laabtayda waxaa fuulay culays aanan weligay dareemin. Indhahaygu way madoobaanayaan, laakiin maskaxdaydu weligeed sidaan uma caddayn. Hadda oo aan qarka u saaran yahay in aan dhaafo adduunyo ayaan si dhab ah u arkaa nolosha. Waa yaab, sow ma aha? In aan u baahanahay in aan dhimanno si aan u fahamno macnaha nolosha. 3 daqiiqo gudahood, wax walba oo aan aqaanay, wax walba oo aan lahaa, magacayga, hantidayda, dhammaan waxay noqonayaan uun xusuus la soo dhaafay. Ma rumaysan karo in wakhtigii dhammaaday. Waxaan u haystay in aan wakhti haysto. Berri ayaan samayn doonaa. Wakhti baan u heli doonaa. Erayadaas sunta ah ayaa i dilay intaanan dhiman ka hor. Imise jeer ayaan dib u dhigay waxyaabaha ugu muhiimsan noloshayda anigoo ku kalsoon in aan leeyahay maalmo kale. Berrito waxay ahayd beentii ugu weynayd ee aan naftayda u sheego. Waxaan rajaynayay in aan cibaadadayda hagaajiyo berri. In aan qoyskayga wakhti siiyo berri. In aan cafiyo dadkii xumeeyey berri. Laakiin berrito weligeed ma imaan. Maanta waa berritadii aan shalay sugayay, waana dhammaadkii safarkayga. Hadda waxaan gartay in wakhtigu uusan ahayn hanti aan kaydsan karno. Wuxuu ahaa neecawna dhaaftay, anagoo mashquul ku ah dhalanteed. Fiiri waxaan naftayda ku haligay. Lacag. Jago. Guryo waaweyn. Magac. Waxaan u ordayay sidii qof indhala anigoo ururinaya waraaqo iyo tirooyin ku jira bangiga. Waxaan u huray hurdadii, caafimaadkii iyo farxaddii si aan u dhiso boqortooyo aanan maanta hal shilin ka kaxaysan karin. Waxaas oo dhan maxay ii tareen? Hadda sariirtan geerida ma jiro hal shilin oo aan ku iibsan kara hal ilbidhiqsi oo dheeri ah. Gawaaridii aan ku faani jiray, dharkii qaaliga ahaa ee aan xiran jiray, dhammaantood waa eber. Way i diideen markii aan ugu baahida badnaa. Waxaan noloshayda ku bixiyey in aan dhiso guri adduunyo, laakiin waxaan hilmaamay in aan dhiso gurigayga dhabta ah ee aakhiro. Hooyo. Hooyadaydii qaaliga ahayd. Waan xusuustaa wicitaanadaadii aan iska indhatiri jiray. Mashquul baan ahay, hooyo, dib ayaan kuu soo wacayaa. Mashquul baan ku ahaa waa maxay? Waxyaabo aan qiimo lahayn. Waxaan ka doorbiday adduunyo gacan ku rimis ah, adigoo isugaya, itabaya, isugaya in aad keliya codkayga maqashid. Adiga oo cimrigaagii igu bixiyey ayaan anigu daqiiqada kugu bakhaylay. Intee in leeg ayay qalbigaaga dhaawacday markaan ku idhi wakhti ma hayo? Hadda waxaan bixin lahaa wax kasta oo aan haysto si aan u maqlo codkaaga mar kale, si aan u dhunkado wejigaaga, si aan kaaga baryo in aad i cafiso. Laakiin waa goor dambe. Gacmahaygu awood ma u laha in ay taleefanka qaadaan. Aaway dhallinyaranimadii aan ku faani jiray? Aaway xooggii iyo awooddii aan isbidi jiray? Waxay u gudbeen sidii hilaac dilaacay. Waxaan u haystay in aan ahay geesi aan la jebin karin, in dunidu ay tahay goob aan ku ciyaaro. Laakiin cimrigu wuxuu ahaa tuug aamusan. Wuxuu iga xaday maalmahaygii, habeenadaydii, dhibcahii dhididka ee aan ku bixiyey meel qaldan. Waxaan awooday in aan lugahayga ugu lugeeyo masaajidka, laakiin waxaan u lugeeyey dhanka madadaalada. Waxaan awooday in aan indhahayga ku daawado quruxda abuurista Ilaahay iyo Qur'aanka, laakiin waxaan ku daawaday dhalanteed. Hadda jidhkaygu wuxuu igu noqdoor qafis i xiraya. Qoftii aan nolosha la wadaagay. Sidee baan kuula dhaqmay? Waxaad ahayd wehelkayga, garabkayga. Laakiin waan ku dayriyey. Waxaan ka dhigay xiriirkeena mid caadi ah, mid aanan u baahnayn in aan daryeelo. Taa beddelkeeda, waxaan qosolkayga iyo tamartayda u hibeeyey shaqo iyo saaxiibo dibadda ah. Markaan guriga imaadana waxaan ahaa qof daalan, aamusan, oo canaan badan. Magaca jacaylka ayaan sheegan jiray, laakiin ficilkaygu wuxuu ahaa mid ka duwan sidaas. Hadda sariirtan geerida, adiga uun baa garabkayga taagan, ilmadu kaa qubanayso, anigoo aan awoodin xataa in aan gacantaada qabto oo aan ku idhaahdo, waan ka xumahay. Runtii waan ka xumahay. Riyooyinkaygii aaway? Waxaan lahaa himilooyin waaweyn. Waxaan doonayay in aan safro, in aan dadka caawiyo, in aan abuuro wax weyn. Laakiin cabsi ayaan ku noolaa. Cabsida waxa ay dadku dhihi doonaan. Cabsida in aan guuldaraysto.
Sidaas darteed, waxaan doortay waddada ugu fudud, waddada uu qof walba maro. Waxaan noolaa nolosha ay dadka kale ii dooreen ee aanan noolaan tii aan anigu rabay. Hadda xabaashaydu waxay hoy u noqon doontaa dhammaan buugaagtii aanan qorin, fikradihii aanan hirgelin, iyo wanaaggii aanan weligay falin. Qabrigaygu wuxuu la aasi doonaa awood aan la isticmaalin. Nacabkii iyo xanaaqii aan xambaarsanaa. Qalbigayga ayaan sumeeyey anigoo u malaynaya in aan ciqaabayo dadkii i xumeeyey. Maan la hadlin walaalkay sannado badan sababo la xiriira muran yar. Waxaan calooshayda ku hayay nacayb aan macno lahayn. Sidee baan u ahaa qof indho la? Nacaybkaasi aniga unbuu i gubayay. Maanta qof kasta oo aan necbaa, qof kasta oo aan u xanaaqsanaa, waxay iila muuqdaan kuwa aan qiimo lahayn xanaaqooda. Maxay iga reebay in aan iska cafiyo? Maxaan qalbigayga ugu xiray qafis? Ilaahayow, dhammaan waan cafiyey, bal in adiguna aad i cafisid. Hal daqiiqo. Kibirkaygii waa dhammaaday. Anaaninimadii iga buuxday ayaa i banaysay. Dadku marka ay i arkaan waxay dhihi jireen waa qof muhiim ah. Laakiin halkan, sariirtan, waxaan ahay uun ruux daciif ah oo la tiicaya dunuubtiisa oo sugaya xukunka Rabbigiis. Shahaadooyinkayga derbiga sudhan ma i badbaadin karaan. Koontadayda bangiga ima shafeeco qaadi karto. Waxaa isoo haray oo keliya waa camalkayga. Camal yar oo aan badnayn. Wanaag aan tixgelin jiray uun baa maanta ii iftiimaya, halka hantidii aan abuuray ay igu noqotay culays i riixaya. Hadda waxaan arkayaa wixii runtii muhiim ahaa. Kuma jirin xafiisyada dhaadheer ama baabuurta qaaliga ah. Nolosha dhabta ahi waxay ku jirtay u dhoola cadaynta ilmo yar oo aan la ciyaaray. Waan ka xumahay. Waxaan raaligelin siinayaa naftayda. Naftaydii aan ku daaliyey dunuubta iyo adduun jacaylka. Naftaydii aan ka qadiyey cibaadada iyo iftiinka Eebbe. Waan ku dulmiyey naftaydiyey. Waxaan ku kaxeeyey waddooyin qodxan leh anigoo raadinaya wixii na hoogi lahaa. Hadda iyadoo daqiiqaduhu naga sii dhammaanayaan, malagii geeridana uu inoo soo socdo, waxaan Eebbe weyne ka baryayaa naxariis. In uu iga dhaafo gefafkayga badnaa. Ilaahayow, anigu waan isdulmiyey, haddii aadan ii naxariisan, waxaan ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Iftiinkii wuu yaraanayaa. Qolku wuu madoobaaday. Ma maqli karo codadkii adduunka. Wax walba way aamuseen. Tani waa xaqiiqadii aan ka ordayay noloshayda oo dhan. Waa la gaaray xilligii. Safarkii adduunka wuu dhammaaday. Safarkii aakhiro wuu bilaabmay. Adigu weli waad nooshahay. Weli waxaad leedahay fursad. Haddii maanta ay tahay maalintii kugu dambaysay, ma ku qanacsan tahay noloshaada?